Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga adiin wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijyadeeni iyo muuqaal cusuba. Kusoo dhawaada Baliil Show. Iyo sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay, asxaabteen, waxaa waa subscribe-ka noo saar. Kuley 24-kii saac ay ugu dambeysay waa kala maqneen, cillado iyo arrimo aniga ii gaara oo aan ku mashquulsanaa, sidaa darteed oo aan ka gaari waayey in aan wax idinla soo wadaago. Waada ogeedeenoo horey inaan barnaamijyadeeni qaarkood cudurdaar idinkaga soo bixinay sababa jira awgeed, laakiin aan rajeynayno in kuwaasi kugu bedelaa aan dib u bilaabi doono. Maanta waxaan rabaa marka inaan guda galo qodobada ugu waaweyn. Kulle isreebkii koobka adduunka uga dhammaaday caawa ayaa ku eg. Wadamadii way soo wada baxeen, Jarmalka iyo Holland iyo waxa weye wadamadii kuwo kalena play off ayay aadi doonaan. Marka qaramadii aan ka nasanno, warbixinadii ayaan aadi doonaa. Waxaa jira issue weyn oo maanta warbaahinta Spain iyo kuwa Faransiiskaba ay hadal hayaan, arrinta ku aadan Vinicius Junior. Vini laba kooxood ayuu u dhexeeyaa dagaalkooda, waana kooxaha kubadda cagta Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool miyay bixin kartaa lacagta 250-ka milyan ee dul saaran heshiis jebinta ama release clause-ka ciyaaryahanka lagu magacaabo Vini? Ma bixin karaan, dhibaato aad u adag waayo. Laakiin Liverpool qalqaalo kale way geli kartaa, arrimo kale farsamo way kula wareegi karaan ciyaaryahankan. Laakiin masti waxaa ah in Liverpool ay xoogaa laftigeeda ay Real Madrid u fududeeyaan waxyaabaha ay ka rabaan. Hadda warbixintan waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Vini ayay indhaha iyo ku hayaan, waayo mowduuc weyn oo wuxuu noqday suuqa kala iibsiga ciyaartooyda laga hadalhayo, kadib markii jaridda Fidish ay saacisay in Liverpool ay diyaar u tahay inay gudbiso dalab dhan 100 milyan si u hesho ciyaaryahankaasi. Laakiin odagan Florentino Perez waxa waye dhidhishaas kaa yeeli maayo. Waxa waaye ciyaaryahankan 200 iyo xogaa ayuu ku rabaa. Liverpool waxay u aragtaa Vini bedelka ku habboon haddii Maxamed Saalax uu xagaagan u dhaqaaqo horyaalka Sacuudi Carabiya, iyadoo ujeedada ay tahay inay dhisaan weerarka kooxda aad u adag. Vini ayaa la sheegay inuu ku jiro xaalad xasaasi ah kadib markii uu dhowr jeer la bedelay, taa uu keentay niyajab iyo sidoo kalena xiisad isaga iyo tababare Xabi Alonso u dhexaysa. Waxaana ciyaaryahankan 7 jeer laga saaray 10-kii kulan ee ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Wadahadalada qandaraas kordhinta waa issue kale ugu weyn oo ciyaaryahankan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2027, uma socdaan sidii ay kooxda u rabtay, kaa oo sii kordhisay shakiga laga qabay mustaqbalkiisa. Liverpool keliya ma aha kooxda danaynaysa, Man City iyo Chelsea ayaa sidoo kale xaaladda si dhow ula socda. Waxaana ciyaaryahanka la leeyahay marka Vini mar kasta waxa waaye bartilmaameed ayuu noqon karaa. Laftigeeda kooxda kubadda cagta ee Manchester United way soo hunguriyeyn kartaa, oo waxa waaye Manchester lacag way haysataa. Manchester shiidanaha iyo yaysan kaa dhadhacsiin. Manchester waa mid ka mid a kooxaha ugu lacagta badan. Waa hadda jariida The Sun waxay qoraysaa kooxda Real Madrid waxay bilaabaysaa marka ciyaaryahano bedel u noqon kara Vini inay helaan. Sidaa darteed marka waxay ku qasban yihiin inay sameeyaan wax walbaba ay Vini ay ku ceshan karaan amaba ay lacago ay kaga iibsan karaan. Taana waxa waaye issue-ga ugu weyn waaye. Marka horta waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkan adiga kubadda cagta Real Madrid iska leh. Fiiri inta ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta Real Madrid soo maray ee lacago laga soo bixiyey, ciyaartooy dheedheel kaga tegay ma jiro. Ronaldo oo 31 sano jira ayaa waxay kala baxeen lacagtii 8 sano ka hor, 9 sano ka hor ee kula soo wareegeen ayay ku iibsadeen. 100 milyan ayaa Ronaldo lagu iibiyey isagoo 31 jira markii Juve laga iibinayay. Sidaa darteed marka Vini dheedheel inuu ku baxo weliga Allaha waxaa dhegtaa intaa geliso dhegtaana ka bixin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego 34 wadan ayaa ilaa hadda xaqiijiyey ka qaybgalka koobka adduunka 2026, iyadoo Jarmalka iyo Netherland ay noqdeen wadamadii ugu dambeeyey ee ku soo baxay tartanka habeenkii Isniinta ahaa. Jarmalka ayaa si xoog leh ugu adkaaday Slovakia 6 gool iyo 0, Netherlandna 4 gool iyo 0 ayay ku xasuuqeen Lithuania si ay tigidkooda u iibsadaan. Tartanka 2026 wuxuu noqonayaa midkii ugu ballaarnaa ee taariikhda, iyadoo tirada dalalka ka qaybgalaya ay kor u kaceen 48 wadan halkii ay ahaan jireen 32 wadan. Saddexda wadan ee martigelinaya, Canada iyo Mexico iyo Maraykanka, ayaa si toosa ugu soo baxay tartanka. Qaaradda Asia waxaa u soo baxay sagaal dal oo ay ka mid yihiin South Korea, Japan, Australia, Iran, Qatar, Sacuudi Carabiya, Jordan, Uzbekistan. Tani waxay muujinaysaa in tartan xoogani kubadda cagta gobolka uu ka socdo. Sidoo kale Africa waxaa ka soo baxay sagaal wadan: Algeria, Cape Verde, Masar, Ghana, Ivory Coast, Morocco, Senegal, South Africa, Tunisia. Dhanka Ethiopia, dhanka Yurubna weliba hadda DR Congo isreeb ayay aadi doontaa. Dalalka Yurub ilaa hadda waxaa ka soo baxay Ingiriiska, Faransiiska, Portugal, Norway, Croatia, Jarmalka iyo Netherland. Caawana Spain iyo ayaa xaqiijin doona. Koonfurta America oo caadiyan ka mid ah qaaradaha ugu adag waxaa ka soo baxay Argentina, Brazil, Uruguay, Colombia, Ecuador, Paraguay iyo Oceania. Waxaa ka socda New Zealand, halka CONCACAFna uusan weli dhanka xaqiijin marka laga reeba saddexda martida loo yahay oo toos ugu soo baxayaan. Marka sidaa waaye ilaa hadda wadamada sida rasmiga koobka adduunka u soo baxay. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA Gianni Infantino iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waayahanba waxaa jiray xubno Trump ka socda iyo xubno FIFA ka socda oo shirar yeelanayay, maadaama dhacdada World Cupka ay tahay event weyn dhanka ammaanka, dhanka farsamada, dhanka socodsiinta, dhanka taageerayaasha, dhanka socdaalka, malaayiinta taageera ee Maraykanka imaanaya, fududeynta FIFA. Marka maadaama Trump uu soo jeediyey ama uu ansixiyey ama uu saxiixay sharci qof allaala iyo qofka aan wadan baasaboor Maraykan ah ee imaanaya dalka Maraykanka waa in saddex shuruudood uu ka soo baxaa. Marka FIFA caqabadee uu aragtay, asiga wuxuu leeyahay aniga waxa waddankeyga u fiican ayaan samaynayaa. FIFAna waxay leedahay dhacdadan koobka adduunka waa mid naga dhexaysa, maamulkeeda anagaa leh, farsamadeeda iyo socodsiinteeda, garoomadii, ammaankii adinkaa haya. Laakiin waxaan idinka rabnaa, muhiimadda ugu weyn oo aan rabno waxay tahay in la sameeyo isbeddel, la sameeyo in socdaalka la fududeeyo. Marka shuruudaha uu Trump uu saxiixay oo qofka soo gelaya waddanka Maraykanka waxaa laga rabaa horta inuusan xanuunsan. Qof hadduu qabo xataa waa la celinaa, fiise ma la siinaya. Haddii horey fiise loogu diiday oo mar kale uu soo dalbado, waxaa waaye rejected, waa mar kale lama siinayo. Haddii dembiye yaryar aad ka gashay dalka Maraykanka ama aad social media wax ugu sheegtay oo cay iyo inama lagu siinayo. Okay, imise wadan oo Maraykanka isneceb yihiin ayaa ka qayb gelaya koobka adduunka? Iiraana ka qayb gelaysa, South Korea ka qayb gelaysa oo Maraykanka isneceb yihiin. Marka wadamadaasi taageerayaashooda iyo dadkooda sidee loola macaamilaa? Marka ninkan Trump waxbuu qasaya, waxbuu walaaqaya. FIFAna waxay leedahay warniyo odayo, waxa waaye maxaa xilligan adiga ku keenay oo koob adduun waxaa shaqo kuma lehde? Xitaa maalin dhaweyto waa tii uu yidhi haddii koobkan adduunka u dhammaado, koobkan originalka ah waddanka qaada anaa reebanaya. Ilaa FIFA wuxuu ku tiri koobkan lama bixiyo, waddana lama siiyo, ilan Club World Cupkii ayuu reebtayba. Marka Gianni Infantino wuxuu si wada jira u shaaciyeen nidaam cusub oo bixiyey FIFA Pass ayaa loo bixiyey, kaasi oo lagu dejinayo habka helitaanka fiisaha dadka doonaya inay ka qayb galaan koobka adduunka 2026. Waxyaabahan idiin sheegay ee laga wada hadlay in travelka uu ka mid yahay waa idiin sheegay. Nidaamkan cusub wuxuu siinayaa mudnaan gaar ah dadka haysta tigidhada ciyaaraha si ay u helaan ballamada fiisaha safaaradaha sida u dhaqsiyaha badan leh ay u soo galaan dalka Maraykanka. Inkastoo mudnaanta la bixinayo habka baaritaanka iyo shuruudaha fiisaha sidii hore ay ahaanayaan, ma jirto wax damaanad qaada oo qofka haysto tigid in la siinayo fiisa 100%. Haddaad tigid haysato oo FIFA aad u jaratay World Cupka 2026 oo aadan joogin dalka Maraykanka, damaanad qaad 100% ma haysatid ayay warbixinta ee sii leedahay. Taa marka waxay caddeen u ah inaadan hubin inaad ciyaaro ka qaybgeli karto ama ciyaaraha aad daawan kartaa. FIFA Pass wuxuu kaloo xaqiijinayaa in codsadaha loo sameeyo ballan deg dega oo gaaban, balse ma damaanad qaadayo in loo ogolaan doono inuu galo gudaha dalka Maraykanka. Trump Infantino ayaa kula taliyay taageerayaasha adduunka inay si degdega u bilaabaan habka codsadaha fiisaha halkii ay sugi lahaayeen bilaha ugu dambeeya ee koobka adduunka. Wuxuu leeyahay hadda bilaaba, hadda hala bilaabo. Waxa waye inta adhow codsan lahaydeen hadda hala sii bilaabo ayuu leeyahay ninkii Trump ahaa. Laakiin kuma damaanad qaadayo in 100% aniga tigida haystaa fiisan ku siinaa, taasi ma soconaysuu leeyahay. Waayahan baa waxaa jiray in jariidda Sharqul Awsat ay qoraysay arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Benzema. Benzema inuu kusoo laaban doono Yurub oo kooxda Al-Itixaad Horyaalka difaacanaysa uu isaga soo tegi doono. Itixaad Itixaaddii aan naqiinay ma aha. Aniga aada u taageeraya Itixaad, kooxdeeda waaye, laakiin waxaa moodaa kulamadii sanadkan la dheelay in kooxdu ay macalimiin badan isku bedeleen, taana ay dhibaato badan ay keentay. Marka Karim Benzema haatan waxa uu ciyaaraa kooxda Al-Itixaad ee Sacuudi Carabiya. Wuxuu shaaciyey inay suuragal tahay in mar kale uu ku laabto kooxda kubadda cagta Madrid, kooxda uu ku qaatay 14 sano oo guulo waaweyna uu ku jiro ku guuleysiga Ballon d'Or. Marar qaarkood xataa markuu meelahaas uu Yurub aado iska siiyo salaamahu, waxa waaye garoonka Real Madrid waa taqaanaanoo lejanada lagama celiyo, waxa waaye waa iska galaanoo tababarkoodii iyo jimicsigoodii isaga sameeyaan. Benzema wuxuu ka tegay Madrid xagaagii 2023 isagoo xura, waxaana uu ku biiray dhanka ay Sacuudi Carabiya, balse wuxuu qortay in qalbigiisa iyo weli Los Blancos aysan ka lumin, iyadoo magaalada Madridna uu sheegay inuu u arko gurigiisa, guri weyn ku leeyahay. Waraysi uu CAS ayuu ku sheegay in haddii madaxweynaha kooxda Florentino Perez weli uu joogay ay suuragal tahay inuu mar kale kusoo laabto Santiago Bernabeu, isagoo xusay inuu weli xiriir ula leeyahay Florentino Perez. Benzema wuxuu sheegay inuusan diidi karin codsi ugu yimaado Perez haddii loo bandhigo, islamarkaana uu mar kale dareemo inuu yahay taageero dhaba oo kooxda kubadda cagta Madrid. Heshiiska Benzema ee kooxda Al-Ittihad wuxuu dhacayaa 2026, taa uu ka dhigan in mustaqbalkiisa weli uu furan yahay in uu halkaas kusii dagaalamo. Waxa waaye weli waxaa leeyahay ciyaaryahankan waa chance fiican ayuu u haystaa helitaankiisa. Arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Semenyo, war aniga laba ciyaartooy ayaan waxaan is dhahaa kooxaha dalka Ingiriisku ma arkaan miya labadaas ciyaartooy? Labadaas ciyaartooy valuegooda dhanka suuqana wuu jaban yahay, tayadoodana way sarreysaa. Every week, every gamena rateka performancegooda, bandhigooda cajiib waay. Marka sida aan ku leeyahay, macnaha dadaa waxay raadinayaan 100 milyan iyo 70 iyo 80 iyo war ciyaartooydan 50 iyo xitaa 40 waa lagu heli karaa. Waa Antoine Semenyo iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Buuma Weyne Mateta. Two game Faransiiska dhelay, two goal la dhalay naadiga Crystal Palace. Haddaan la dhalin waa la caawinaa. 25 jir miya meelahaas waay, waa la dheeryahay, waa la xoog, waa physical waa la leeyahay, talented waaye. Marka kooxaha ma arkaan miya? Maxay u raadiyaan ciyaaryahan qiimihiisa uu sarreeyo oo haddana aan waxba tarayn? Ciyaartooydan Afrikaanka ah kaa dhaawacmi maayo, physicalkiisa every game bandhigiisa cajiib waaye. Semenyo hadda bandhigiisa seasonkan qiimayba caadi ma aha. Marka Arsenal, Liverpool hadda way ku dagaalamayaan bisha January ama xitaa June aan dhahno marka la gaaro, ciyaartooygan way ku dagaalami doonaan sidii ay ku heli lahaayeen, kaa oo kooxaha Premier League ay ku lolami doonaan marka uu galo qodobkiisa iibka ee 65-ta milyan bisha Janaayo. Kooxaha kubadda cagta ciyaaryahanku release clause ku xiraan, waxay dhahaan ciyaaryahan Baliil bisha January waxaa lagu iibinaa 34 milyan, 64 milyan. Ciyaaryahan Cumrey bisha June marka la gaaraa ilaa ay bisha July inta udhexaysa waxaa lagu iibinaa intaas intaas. Release clause jira ciyaartooyda lagu xiro. Release clausekaas automatic wuxuu isu bedelaa marka waqtigii uu dhamaado. Marka hadda ciyaaryahanka 65 milyan bes ayaa lagu iibsan karaa marka bisha January la gaaro. Suuqa kale ee Agostana qiimihiisa wuu kordhi karaa, ay warbixintu ay leedahay. Sky Sport waxay sheegtay in qodobka uu ka kooban yahay 60 milyan oo lacagta asaasiga ah iyo 5 milyan oo gunooyin ah, balse uu shaqeynayo oo keliya muddo kooban oo ka mid ah suuqa jiilaalka. Waa idiin sheegay, muddadaasi oo kooban bes ayuu qodobkaas uu shaqeyn doonaa. Qodobkan waxaa lagu daray heshiiska cusub ee 5 sana uu sameeya uu Bournemouth u siyaxay xagaagii markii kooxo kale ay haddana xiiseeyeen ciyaaryahankan. Hadda uu sameeyo go'aansaday in uu sii joogo Bournemouth. Kooxda waxaa waaweyn sida Arsenal, Liverpool iyo Man City, Tottenham ayaa qorsheynaya inay dalabyo ka gudbiyaan sanadaha dambe. Xidiga reer Gaana ayaa xilli ciyaareedka Premier League ka dhaliyay lix gool, waxaana ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxdiisii hore ee Bristol. Waxay heli doontaa 20% oo ah faa'iidada dhaqaale ee ciyaaryahankan ayay kooxdiisii hore heli doontaa 20% marka la gado. Adiga 60 haddii la gaday, 20 milyan camal ayay kooxda Bristol ay heli doonaan.